Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa inta jecel wanaagga iyo khayrka reerku dulmiga inuu ka baxo iyo dhibta haysato. Waxaan khaasatan ula hadlayaa dhallinyaradii Boorame isku soo baxay ee wadatay calanka Awdalland State. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, adduunyadan aad arkaysaan qofka cimri yaroo gaaban buu nool yahay. Cimrigaa uu nool yahayna awalan inuu ilaahiisii ka baqo wey, cirdigiisa iyo sharaftiisana inuu ilaashado wey. Waxaynu ognahay maanta halkaan ku sugannahay reerkeennu in dhibaatada ina haysatay ay tahay wixii laynoo geystay, dhibtii shalay laynoo geystay labalaabkeed weli inagu socdo, in kuwo inaga inaga mida laynoo adeegsanayo, kuwo inaga inaga mida in laynoo adeegsanayo. Waxaanan idiin sheegayaa oo rabaa inaan idiin sheego inaydaani dhegaysanin warka nin siyaasadda Somaliland aaminsan, nin suldaano aaminsan, nin dhalinyaro aaminsan, gabadh aaminsan ana dhegaysanin. Sababtoo ah wax dad samaystay oo lagugu dulmiyey oo xuquuqdaadii lagugu qaatay iska daawo, iska gara fadhi, caqli bilaadan ma gasho. Waxayna haystana waynu arkaynaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay qoomna ma dooriya dadku xataa iyagu isdooniyaan. Maanta cizada iyo sharafta le waxa keeni kara innagoo isku duubnaana. Saddex waxyaalood haddii Gadabuursi laga helo maanta waynu liibaanayna. Runta aynu ku hadallo, sida qurxan warka runta ka sheegno, aaminaad iyo hadaf inaan leenahay. Haddaba waxaan leeyahay dhallinyarada Boorama joogta ee aan arkayey, waxaad yeeshaan wax badan, caqabo waydin la kulmaysaan, laakiin ha ka daalina. Waxa wanaagsan had iyo jeer qofku inuu ogaado haddaad u aragto waxaad rumaysan tahay inuu xaq yahay, walow kaana biwaxda, keligaana noqee, ood ku adkaato waad ku liibaani. Cabdilaahi bin Cumar iyo Cabdilaahi bin Mascuud mid ha garan maayo asxaabta rasuulka mid ka mid wuxuu odhan jiray walow kaana biwaxda, keligaana hama noqotay xaqa ku adka buu odhan jiray. Waxaan idin leeyahay haddaad u aragtaan in dulmiga dhibaatada dadkeenna haystay maanta aydin idinku ka saari kartaan oo aad sax tihiin, waa inaad la timaadaan balaan iyo qorsho. Waa in qorshihiin iyo balaankiinu yahay inaydin Ilaahay tala saarataan, inaydin sabirtaan, in dadka dibadda aaminsan mowqifkiina iyo dadka gudaha jooga aad isku xidhantaan, talana kala qaadataan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa laynoogu talagalay ee muddada inagu socday 32-ka sannadood waa systematic repression. Waan ku celcelinayaa, waa wax dusha ka qurux badan. Gadabuursi madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa, madaxweynuhu madaxweynuu ka ahaa, madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisul baarlamaanku waa Dhulbahante. All this waa fake wey. Wax allaaliya wax allaaliya wax jiraa ma jira e qolo SNM la yidhaahba waxay noo samaysatay kuwo inaga inaga midana way la fadhiisteen iyagoon caqligooga ku xisaabtamayn bay calooshooda raaceen. Maantana meel ay ka noqdaan ma leh. Waxaan idiin sheegayaa markaa dhallinyarada Boorama joogta ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogta inaydin ogaataan in uu nebigu xitaa sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlay waxaan ina haysta oo aad arkaysaan inagoo dulman raggu inuu masaalixdooda iyo danahooga ilaashanayo. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Laa yamnacanna axadukum, yaanu inaga mancinin xaqa inaydin sheegtaan, makhaafatan linnaas, dadkood ka baqaysaan, haybatan ood ka haybaysanaysaan, waa reer magaca leh, iyo rahbatan masaalixaad ilaashanaysaan, caruurtaada shaqa lagu siini, reerkaagaa position lagu siini, reerkiibaa sidan la yeelaya, waxbaa inoo soo socda. Malaa awaaluun dadka lagu dilo oo dadka danuhu iyo xuquuqda ay lahaayeen lagu dulmiyo, qof ama laba qof oo meel shaqa loo geeyana dadka kale ku dulmadaado. Walaalayaal, waxaan idin leh dhalinyarada meel walba joogtee Gadabuursi ee arrintan u kacayow, dadaala. Saddexdaa arrimoodna maskaxdiina ku haysta.
Inayd noqotaan kuwo runta ka sheega xaqa, kuwo aamin leh iyo kuwo hadaf leh. Waxaan idinku dardaarmayaa inaydin nasri helaysaan haddaydin sabartaan, siduu Ilaahay u yidhi: inna maca alcusri yusru. Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Waan idin arkaynaa dhibta taagan. Intaasoo sannadood baan qaylinaynaa, intaasoo sannadood baa lanoo arkaa dad waalwaalan oon caqli lahayn, laakiin maalin maalmaha ka mid a sidaa un ahaan mayso. Tilka al ayaamu nudaawiluhaa, Ilaahay baa leh, way isbedeli doontaa. Haddaynu nool nahay indhihiina idinku arki doontaan gobolkaasoo xora oo idin noqotaan kuwa ka shaqaysta oo idinku camirta oo idinku maamula oo awooddii uu reerku lahaa idinku gacanta ku dhaha hadday idin sabartaan oo idin noqotaan rag raga. Laakiin dee maanta intaad calan yar barri qaadataan, barrina qaar kale ay meel kale ka hadlaan, waxaas iyaanay niyad jab idinku ridin. Mowqifkiinu inuu mar walba sidaasii ahaado weeyi. Wixii tale iyo tusaalena inaanu xidhiidhno, iska warhayno, waa waajib ina saaran. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.